Gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa xilka laga qaaday, iyadoona ah guddoomiye cusub loo magacaabay. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegd ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay Ibraahim Cumar Mahadalle oo loo yaqaan Ibraahim Dheere inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Xilkaasi ayaa laga qaaday Xuseen Maxamed Nuur oo soo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey baa layidhi waayo-aragnimada mudanaha xilkan loo magacaabo u leeyahay howlaha loo magacaabay, waxa uu soo saaray xeerkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey Ibraahim Dheere inuu eebo u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo egmaday. Xeerkan lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha ee Khamiistii ee taariikhdana ku beegneed 23-kii bishan May. Xuseen Maxamed Nuur oo sanadkii ugu dambeeyey soo ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ayaa wareegtadii lagu magacaabay Ibraahim Dheere isagana xilka looga qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii labada sane xilka uu hayay laba jeer waxa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan ku-xigeenadiisa. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.